Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada FPL Soomaali. Waa anigoo ah Daahir Cabdulla Cali. Toddobaadkan waxaa inoo soo gabagaboobay toddobaad isbuuc ciyaareedka xilli ciyaareedka 2020 2021. Ciyaaryahanada dhibcaha ugu badnaa keenay waxaa ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Saalax oo dhibco 15 dhibcood soo xareeyey. Saalax waxaa isku dhibco ay yihiin Bamford. Bamford laakiin waa weerar oo hal gool ayuu dhaliyey. Ninkana dhex ayuu u diiwaan gashan yahay, waxa uuna dhaliyey laba gool. Sidaasna waxaa dhibcaha ku badan Saalax. Saalax ayaa hogaaminaya toddobaadkan. Saalax qiimihiisu waa 12.6, welina isma bedelin oo maadaama toddobaadyo ilaa 3 toddobaad ah uusan gool dhalin, laakiin hadda wuu soo laabtay. Goolkiibaha ugu dhibco badnaa wuxuu ahaa Martinez oo u ciyaara kooxda Aston Villa, waxa uu keenay 10 dhibcood. Azpilicueta iyo Alonso oo u wada ciyaara Chelsea ayaa keenay 15 iyo 14. Labadaas nin ayaa guushii ugu horeysay Thomas Tuchel uu gaaro kooxdiisa Chelsea oo tababaraha cusub ee Chelsea waxaa usoo hooyey labadaas nin oo min gool u dhaliyey, 2-0na ku badiyay. Kulankiisa ugu horeeyey Thomas Tuchel Premier League waxa uu galay 0-0, oo hadda waxaan leenahay kusoo dhowo Premier League iyo adeegiisa. Ninka kale ee difaaca ah ee asna dhibcaha ugu badan keenay waa Lewis, wuxuu keenay 11 dhibcood. Matty Cash ayaa ku xiga oo keenay 9 dhibcood. Dhexdana waxaa ugu horeeyay Saalax, sidaan hore soo sheegay, 15 dhibcood ayuu keenay. Pereira ayaa isna 13 dhibcood keenay. Eze oo u ciyaara kooxda Crystal Palace ayaa keenay dhibco 11 dhibcood ah. Eze waa qiimihiisu waa 5.8, waana lagu xisaabtami karaa. Pereira haddii aan ku laabto, Pereira wuxuu ciyaaraa kooxda West Brom. 13kaas dhibcoodna ciyaar waxay ahayd ay West Brom iyo Fulham ay ku dagaalameen qeybta hoose ee horyaalka, waxayna ku dhamaatay 2-2. Ciyaaryahan Trossard ayaa 10 dhibcood keenay. Trossard wuxuu dhaliyey goolka keliya ee ay Brighton kaga badisay Tottenham oo 1-0 ayaa afka ciidda loogu daray Tottenham. Jose Mourinho ay xaaladdu ku xun tahay, balse waan arki doonaa maadaama dhaawac uu ka yahay Harry Kane, isbeddelka ku imaada ayaan arki doonaa. Bamford ayaa keenay 15 dhibcood, sidaan hore u sheegay. Bamford qiimihiisu waa 6.6. Wuxuu ahaa ciyaaryahankii inta badan layska gaday toddobaadkan, waxa uuna soo xareeyay 15 dhibcood. Dadkii benjiga ku gelay waa ay qaarkood way ku faa'iideen, maadaama tababare Guardiola uusan soo xarinin dhibco badan ama aan iraahde uusan ciyaarsiinin ciyaaryahano badan oo Man City u ciyaara oo lagu tashanayay. Sidaa darteed Bamford dadkii benjiga iska geliyey waxay keeneen 15 dhibcood, waxa uu soo xareeyay 15 dhibcood. Weeraryahanka kale ee dhibcaha keenay waa Callum Wilson oo keenay 13 dhibcood. Callum Wilson waxa uu laba gool ka dhaliyey kooxda Everton oo la islahaa toddobaadkan way badan doontaa, isagoo guuldarro 2-0 ah dhabarka u saaray. Laba gool uu dhaliyey ayaa sababtay in guuldarradaas ay soo gaarto. Carlo Ancelotti oo markiisii ugu horreysay, aan iraahde markiisii ugu horreysay, waxaa ka wadaa kooxdiisii ugu horreysay oo afar kulan looga badiyay gurigiisa. Waxaa ugu dambeysay 2007dii, markaas oo kooxda AC Milan looga badiyey afar kulan gurigooda. Haddii aan intaa uga gudubno ciyaaryahanadii dhibcaha ugu badnaa keenay oo aan u gudubno kulamada ballansan toddobaad usbuuc ciyaareedka 21aad, 22aad. Usbuuc ciyaareedka 22aad waxaa wada ciyaari doona kooxaha Sheffield United iyo West Brom, Wolves iyo Arsenal, Man United iyo Southampton, Newcastle iyo Crystal Palace, Burnley iyo Man City, Fulham iyo Leicester, Leeds iyo Everton, Aston Villa iyo West Ham, Liverpool iyo Brighton, iyo kulanka ugu dambeeya oo Khamiista dhici doona oo ay labada koox ee London ka wada ciyaara ay wada ciyaari doonaan gegada Tottenham Stadium, waa Tottenham iyo Chelsea. Haddii aan fiirino kulamadaas iyo ciyaaryahanada laisleeyahay waa dhibco way keeni karaan, oo haddii aan ku horumarno kooxda hogaanka haysa waa Man City, waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Burnley. Kulamadii hadda ugu dambeeyey, shantii kulan ee hadda ugu dambeysay, Man City ayaa 5-0 kaga badisay. Sidaa darteedna waxaa la isdhihi karaa, inkastoo tababare Guardiola aan aada lagu tashan karin oo dhibco badan uu hadda tababarayaal uu ka khasaariyey, maadaama uusan ku bilaabin ciyaaryahanno lagu tashanayo sida Cancelo, Sterling, Stones iyo ciyaaryahanno kaleba uusan ku bilaabin.
Oo isku nasinta ciyaartoyda uu aad ugu badan yahay, haddana kulankaas waa lagu tashan karaa. Ciyaaryahanada lagu tashan kara waxaa ka mid ah Sterling oo la nasiyey toddobaadkii lasoo dhaafay, Foden iyo Gundogan. Gundogan toddobaadyadii uu lasoo dhaafay waa si fiican buu u ciyaarayay, goolal badanna uu dhalinayay, laakiin toddobaadkan waxaa toddobaadka 22aad waxaa laga yaabaa inuu dhibco keeno. Si guud ciyaaryahanada u ciyaara Man City waa lagu tashan karaa. Waxaa kaloo ayagana aan la dheelsan karin kooxda Burnley. Burnley dhibco ayay soo xareynaysaa oo ciyaaryahano gaar sida Wood oo kale, Barnes oo kale, goolkiibahooda Nick Pope oo kale waa ciyaaryahanada dhibcaha soo xareeya. Waxaa laga yaabaa in kooxda Man City ay caqabad kala kulanto Burnley, laakiin taariikhda marka la fiiriyo waxaa awood sareyso Man City oo dhibcihii hadda kulamadii hadda ugu dambeeyey 5-5 oo kaga badinaysay. Kulanka kale ee laisleeyahay dhibca ayaa ka imaan karo waa Leicester City iyo Fulham. Leicester City ciyaaryahan Vardy ayaa ka maqan, laakiin waxaa jiro ciyaaryahanno ay kamid yihiin Barnes, Maddison oo asaga 7.2 ah oo qiimihiisu aada iskaga jaban yahay, iyo Tielemans iyo daafacyada oo lagu tashan karo Justin iyo ayaa ka mid ah. Marka kulankaasna dhibco ayaa laga heli karaa. Kooxda Fulham waa kooxaha ugu hooseeya ay ka mid tahay, sidaasna waxaa la dhihi karaa waa kulan dhibco badan ay ku jiraan. Waxaa kaloo dhibco laga keeni karaa kulanka Leeds iyo Everton. Leeds waa koox weerar ciyaarta, Evertonna waxaad moodaa inay soo laabanayso. Waa tii aan ka hadalnay Calvert Lewin toddobaadkii hore. Calvert Lewin wuxuu ahaa ciyaaryahankii loogu soo iibsashada badnaa toddobaadkii lasoo dhaafay, balse laba dhibcood ayuu soo xareeyey. Soo laabashada Rodriguez ayaa lislahaa waxbuu ku keeni doonaa, laakiin ma dhicin oo toddobaadkan waxaa lisleeyahay isbedel ayaa meeshaas ka iman karo. Bamford goolasha ayuu dib u helay, asna sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu dhibco keeno. Labadaasna maadaama laba koox oo weerarka aad uga dhisan ay yihiin, waxaa laga yaabaa in weerarka aad dhibco looga keeno sida Calvert Lewin iyo Bamford. Labadaasna ayaa laleeyahay dhibco ayaa laga heli karaa. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo Brighton. Liverpool waxaan ognahay kulankii ugu dambeeyey in kooxda West Ham ay 3-1 kaga badisay oo Saalax laba gool uu leeyay. Marka Liverpool waxaad moodaa inay wadada guusha kusoo laabanayso. Laba kulan oo hadda xiriir ayaa badisay, wadada guusha ayaad moodaa inay soo qabatay, waana lagu tashan karaa. Laakiin waxaa ka dhaawacmay ninka lagu magacaabo Mane oo lislahaa toddobaadkan fursad ayuu heli doonaa maadaama lana siiyey toddobaadkii lasoo dhaafay. Firmino ayaan la dheelsan karin qaab ciyaareedkiisa. Saalax sidoo kale waxaas dhihi karaa kabtan, dadkii kabtanka u dhiibtay toddobaadkan ayaa isbedel weyn sameeyey oo 30 dhibcood ayuu usoo xareeyey qofkii kabtan saartay Saalax. Haddii aan u gudbo kabtanka amaba doorashada kabtanka, kulamada West Ham iyo Aston Villa waxaa ku jiro Grealish dhinaca Aston Villa, dhinaca kalena Antonio ayaa ku jiro. Xaggaas kabtan waa la saaran karaa oo isleeyahay labada dhinacba waa laba koox oo hadda qaab ciyaareedkooda wanaagsan yahay. Ciyaaryahan Son oo Chelsea u dhacayo, waa Chelsea taariikh ayuu ku leeyahay oo goolal ayuu ka dhalayaa, isna kabtan waa la saaran karaa. Dhinaca kale kooxda Arsenal iyo Wolves waxaa jiray ciyaaryahanno aad laisdhahayay waa dhibcaha lagu keeni karaa, laakiin labadoodaba ilaa hadda lama hubo. Arteta wareysigiisii saxaafadda ula hadlay wuxuu sheegay in xaaladda Saka iyo Lacazette la hubin doono. Labadaas nin haddii la hubiyo in midkood uu ciyaari karo, Lacazette oo kale waxaa laga yaabaa in uu goolal ka keeno Wolves, isagoo hadda ka horna gool ka dhaliyey xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Kulanka kale ee Leicester iyo Fulham waxaa kabtan loo dhiiban karaa aan isleeyahay Maddison oo 7.2 ah. Waa raqiis marka loo barbar dhigo dhexda iyo qiimaha ay joogaan. Waxaa kaloo iyadana aan aaminsanahay in fiiro gaar ah lagu fiiriyo ay tahay waa Sterling oo kulankii hore lana siiyey. Kulankan oo Man City ay la ciyaaraysa Burnley oo taariikh fiican ku leeyihiin oo ay goolal badan ka dhaliyaan, in Sterling uu dhibco ka keenaya laga yaabaa. Sterling waa 11.3, waana lasoo iibsan karaa. Haddii aad hore u haysatay oo aad leedahay toddobaadkan iska saarna, waxaan aaminsanahay oo aan isleeyahay in ay wanaagsan tahay in aad toddobaadkan aad bal tijaabiso. Pep Guardiola weli waa saaxiibada FPL-ka aad uma jecla oo waa nin mar walbaba ciyaartoyda isku bedela maadaama uu haysto ciyaartoy ku filan. Marka walwal saas ma qabo asaga, laakiin kabtanada ku tashanayo, maamulayaasha ku tashanayo in ciyaartoyda mar walba la ciyaarsiiyo ayaa aad aan u jecleen in ciyaartoy kasta lagana siiyo. Marka waxaa kaloo iyadana aan fiirin karnaa Firmino.
Firmino waa ciyaaryahan lambar 9 uga ciyaara kooxda Liverpool. Brighton ayuu u dhacayaa. Saalax markii la kabtan, sidoo kale Firmino waa la saaran karaa. Inahaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii. Saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin. Haddii aad channelkeena FPL Somali, waxaan ku xasuusinayaa in Facebooka, Twitterka iyo Instagramkaba aan akoono ku leenahay, halkaasna nagala soco, YouTube-kana subscribe saar. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.